Hadda waxaa la sheegayaa magaalada dad hilib ku bixinaya, hilib sakaatulfidrigii, kuwa sokoray ku bixinayaan, kuwa lacagay ku bixinayaan. Waa hawaraac waxaas haddaan daliil loo helin. Haddii daliil loo hayana ha la keeno, haddaan daliil loo helinna yaan dadka la lumin. Idinkuna ha luminina, dadkana ha luminina. Duud xadiis ahlucilmigii aqbaleen oo sanad huban lagu soo guuriyey oo dad la aamini karaahay ay soo guuriyeen, iyo xadiis dadaan la aamini karin ay soo guuriyeen oo beenlow iyo macaasi iyo faasiq iyo ahlu shar iyo inta soo guuriyeen la iska tuuray oo daciif la yidhaah. Xadiista saxiixa ah toddoba derajo weeye. Toddobadaas derajo, derajada ugu hoosaysa haddii la helo, derajada ugu hoosaysa oo tilmaamaysa in qiimo lagu bixiyo, waa qaadanaynaa. Toddoba derajo wey xadiidku markuu saxiix noqdo. Derajada ugu hoosaysa xadiida haddii la helo, na'khud, waa qaadanaynaa. Laakiin waxaan dalbaynaa oo maanta aan dalbaynaa, waan is ognahay magaaladan aan joogno dadaa lacag ku bixiya, lama rabo hawaraac in la noqdo. Qofkii nas ku haya ama shareecada islaamka madkhal uga haya mas'aladaas inuu keeno dadka ku qanciyaa la rabaa. Inaan ummadda la marin habaabinna waa la rabaa. Ummaddan waxaa maslaxo ugu jirtaa inay nabiga ku daydaan calayhi salaatu wasalaam. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi iswatun xasana liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir. Rasuulka Ilaahay dayashaa idinkugu sugnaatay qofkii Ilaahay naxariistiisa rajaynaya, maalinta qiyaamaha inuu raxmadda Ilaahay la kulmo ayaana dayashadu ugu sugan tahay baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Rasuulku wixii uu idin siiyey oo waajib iyo sunno ah qaata, wuxuu idinka reebana ka hara. Sakada sakaatulfidriga la yidhaahdo in lacag lagu bixiyo haddii la helo waa qaadanaynaa, ay waa qaadanaynaa. Maxaa la dhihi jiray? Baadi iyo qofkeeda aragtiyaa ka dhaxayda. Alcilmu daallat lmu'min. Haddaysan laakiin jirin, yaan dadka cibaadada laga hadlaynin. Idinkuna hawaraac ha iska noqoninoo 40 ariyo meel qoraxi ugu dhacdo meeshii shanqaru ka yartaba u yaacaya inaad noqotaan maaha. Dad islaama oo diin leh oo culummo leh oo ku soo barbaaray meel ahlucilmi joogaan oo kutubaha akhristay, dhegaystay, adinkoo ah haddaad barqadii ka tagtaan waa khasaaro wey, khasaaro wey, oo hadba meeshii shanqaru ka yeerto aad u yaacdaan. Hadda waxaa la sheegayaa magaalada dad hilib ku bixinaya, hilib sakaatulfidrigii, kuwa sokoray ku bixinayaan, kuwa lacagay ku bixinayaan. Waa hawaraac waxaas haddaan daliil loo helin. Haddii daliil loo hayana ha la keeno, haddaan daliil loo helinna yaan dadka la lumin. Idinkuna ha luminina, dadkana ha luminina. Waa khasaaro. Adduunkan la sii joogi maayo, qof walbana camalkiisa ka horeeya. Kitaabkan munasalka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala min fowqi sabci samaawaad uu ka soo dejiyey, toddobada cir ka kor, oo malagii malaa'igta madaxda u ahaayee Jibriil Ilaahay u soo dhiibay, oo Ilaahay intuu abuuray axadkii ugu khayrka badnaa Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam Ilaahay ku soo dejiyey, oo ummadda Nabi Maxamed dadkii ugu khayrka badnaa Ilaahay inta arda uga dhigay ay noo soo gudbiyeen, qof walbaba goonidiisa ula khidaabaya. Isagaa la rabaa in lagu camal falo oo la raaco. Isagaa manhaj noo ah, isagaa saldhig noo ah, isagaa imaam noo ah. Qabriga marka la galo su'aalaha qofka la weydiinaya waxaa ka mid ah: wamaa imaamuka? Adduunka markaad joogtay yaa imaam ku ahayood ku dayan jirta? Hadduusan qofku dhihinin Qur'aanka imaam ii ahaa, ma badbaadayo, ma badbaadayo. Maxaa yeele asagaa Ilaahay u soo dejiyey inuu ku daydo oo wixii uu ka reebana ka haro, wixii uu farana uu raaco. Nabigeennuna waa noo fasiray sala allahu calayhi wasalama oo axaadiistiisuu ku caddeeyey. Marka waxaa la rabaa xadiid daciifaba ha ahaatee ha la keeno meesha qiimo iyo waxyaabaha noocyada kalaha oo hadda la sheegaahoo sokorta iyo hilibka iyo lagu bixinayo, ha la keeno meesha ay maaragtay kitaabaha uga qoran tahay. Taasi waa mid. Haddii aan lahaynna hawaraac yaan la noqon. Anagu intaasaan idiin sheegaynaa. Qof walbana camalkiisa godka labada mitirhow la gelayaa, asagayna u fiican tahay camalkiisu inuu saalix noqdo, yuusan cidna ugu danayn.
Qiimahu sidaas weeye.